Waxaanu nahay haweenkii Nugaal oo u yimi wiilashoodii geesiyada ahaa oo waxa weeye Nugaaleed oo dagaal kasta oo dhacay dhinac taagnaa oo guul kasta oo dhacday dhinac taagnaayoo gardaadinayay oo waxa weeye meel aysan iyagu muxuuta guul ka keenin aan cidi uga hormari jirin. Waxa weeye guulaystaan leenahay, waan jecellahay, waana ku faannaa wiilashayada, waana ku faannaa, waana jecellahay. Waxa weeye halkan waxaan ugu wareejinaynaa in yaroo geelah oo maxay haytay lix geelah oo suuga ah oo waxa weeye waanu ku soo salaannay, salaan iyo muxub iyo jacayl baan ugu nimi wiilashayada. Waxa weeye kamana maqnayne, waxa weeye hambalyada meeshaan idinla joognay. Waxa weeye waxaan la leenahay maasha Allah, baarikallah, guulaystaan leenahay, hooyooyinkiinaan nahay. Waxa weeye wiilasha labada dhinacba wiilashayadii weeye. Guul baan la jecellahay, waana ini garab taaganahay, naf iyo maal wayn la garab taaganahay. Dahabkaanu inii gadaynaa, dhulkaan inii gadaynaa, waa ini garab taaganahay. Waxaan jecellahay inaad guulaysataan. Nabad baana deeqda. Odayaasha nabadda ka shaqaynaya, madaxweynaha, intaba waxaan leeyahay wax wada hadal lagu dhammayn karo xabadii aan lagu dhammayn. Intaasaan leeyahay. Waxa weeye waana soo dhawaynaya taliyaha halkaa jooga oo weligiis Puntland waxa weeye xataa xubnihiisii qayb ku waayey, waayo geesi weeye, meeluusan ka dagaalamin ma leh, meeluusan guul ka soo hayn ma leh, dagaal dhacay uusan u hormarin ma leh. Cadowga Puntland ninkii cagta mariyey buu ahaa, taariikhahuna ku jiraa, haddana u taagan.
Annagoo ah haweenkii gobolka Nugaal una nimid ciidankayaga Danab, waxaan ula nimid wadatashi iyo inaanu iswaraysano iyo xog waran, maadaama warar hore nabadoonnadii naga soo horreeyeen si fiican ay u wada hadleen, waxay ahaayeen sheegeen hadda ka hore nabadoonnada ay wada hadleen oo ballantii ka qaadeen. Annaguna waxaan idhi waxa la ogyahaa mada lala tagaaya, bal horta ninku afkiinu ku soo waraysta. Ciidanku intay nabadoonnada ka sheegeen iyo in ka badanna way naga ballan qaadeen, la qaateen. Waxaanu nahayna hooyooyinkood iyo walaalahood iyo garbahoodii. Geedna ma baxo, maxaan ku dhahaa, caleen la'aan. Annagu ciidankan Puntland kama maarano, ama Danab ha ahaato ama kuwa cusub haddeer madaxweynuhu soo tababarada ka saaray ha aadeen ama kuwa hore ha aadeen, kama maarano ciidanka Puntland. Kuwa xagga ka soo jeeda oo madaxweynuhu Puntland oo dhan intuu ka soo raray Nugaal soo dhoobayna kama maarano, kuwa kana kama maarano. Ciidankaas waxay ka dagaalameen Soji Garmaan, nimankii xalliyey bay ahaayeenoo ka saaray Shabaab. 2000 oo Shabaab inta laynoo soo diray bay 3 habeen kaga saareen. Masiibo iyo magacaban maalin buu baxaa, bari madow bay ku guriyeen. Madaxweynihii Puntland muxuu kaga tagay? Labada jeer ku noqday, dagaal buu kaga tago Puntland ku duntay. Yaan lagu oran magac wanaagsan qaado madaxweyne, ciidankaana waa ciidankaagii dowladda federaalka. Madaxweyne musharax baa u taha, inagu federaalkaynu ka midna, meel aynu federaal kaga baxayna Puntland ma jiro. Waxa weeye hadda ciidanka Somaliland oo soob ka go'ay dhaqaalay ka qaataan Soomaaliya. Waa aragto markii lasoo saar dhaqaalaha bajetka waa ku jiraan. Soomaaliya xaq baa loogu leeyahay lacagta naga qaato, waanu mahad celinaynaa ciidamada taageerdhaan, mahad celinaynaa inta ka maqanay xaq inay siisaan ku bogaadinaynaa. Xaqa Soomaaliya waa loo sameeya, Xasan Sheekh ma leh.
Waxaan ugu nimid xog warays, insha Allah waana isla fahanay wixii aan ugu nimid, waana isxog fariisanay. Awalna waa iska warhaynay, waa ka warqabnay, waana ciidan laga ammaan heli jirayoo waxa weeye iyagoo maxaan ku idhaahdaa tuutahooda iyo qorigooda waxay ku ammaansadaan xeradooda, magaalana ma soo galaanin, cidna ma dhibaan. Laakiin hadda waxaan arkaynay oo annaga dhib nagu hayay ciidamadii maxaan ku idhaahdaa difaacyada ku jiray baa magaalada lagu soo guray. Nugaal waxay noqotay, madaxweynuhu Nugaal wuxuu u arkay goob dagaal, laakiin waa goob nabadeed, goob nabadeed weeye, waana goobaha goobta maalin kasta dowladda laga hago, hadday federaal tahay iyo hadday Puntland tahayba. Marka annagu haddii aan haweenkii reer Nugaaleed nahay, waxaan ku baaqaynaa nabad.
Waxa weeye waxaan u hambalyaynayaa gabdhaha gobolka Nugaal oo soo booqday wiilashooda halakan jooga oo guutada Danab. Guutada Danab waa guutada Puntland ugu cadaraha badan oo ugu culayska badan oo meesha ugu adag oo laysku beegi waayo lagu beego. Jamcaale maanta gurigiisa in laga xereeyo ma aha oo la yidhaahdo gobol kale hadal lagaaga soo qaadaya. Waxay ahayd sansa amarla'aan inuu ku soo galo. Madaxweyne, mudane madaxweyne, Jamcaale inaad Laascaano ama gobol kale ku hor joogtid maaha. Ciidankana ilaa iyo daadisid Buurtinle iyo Nugaal godan oo dhan oo aad tidhahda ha laga waardiyeeyo ma ahan, ee waardiye lagama qaban karo, gurigiisana lagama celin karo. Gurigiisa Jamcaalo waa imaanayaa. Annagu nabad baan rabnaa. Wiilasha ka hortegaya oo meel walba taagan iyo Jimcaalo waa walaalo, naftiiyo neeftay wadaagaan. Waa madaxdoodii, waa taliyahoodii, waa ninkii gobol walba xorayn jiray. Isagoo 15 jir uu xabad qaatay, xubnihiisiibuu ku waayey.
Burji dagaal buu leeyahay, yaan laysxastin. Jamcaale meel uusan Puntland guul uga soo hoyn weligeed kama soo hoyan iyo raggiisu, yaynaan been isu sheegin. Jamcaalana maanta go'doon ku noqon mayo gobol kale. Nin raga ma celin karo. Wuxuu yidhi Sayid Cabdulle Xasan markii nafuu u yaabay siduu ummaddii u xasuuqayey oo qof walba meel ugu celinayey: "Anaa didiyoo dalkii ka eryaye, xaggee muslin ugu dugaalaa? Anaa didiyoo dalkii ka eryaye, xaggee Daarood ka raacaa?" Waxa weeye, madaxweyne, dadkeennaan Nugaal joogna ama Puntland joogna oo harsanayno hawsh ama ciidankan yuu nabsiina ku dhicin, yayna ku dhicin ninkii yidhi anaa didiyoo dalkii ka eriyey. Aynu soo xerayno, aynu nabad fidinno. Annagu gabdhihii Nugaaleed baan nahay, nabad baan gacmaha ku sidnaa. Wiilashan waa kuwayagii haddaan u tegaynaa.
Annagoo hooyadii Nugaale, hooyooyinkii Nugaaleeda oo weligoodba nabadda ka shaqayn jiray, waxaannu maanta u tagnay oo soo booqannay ciidanka Daraawiishta Danab oo fadhigoodu yahay Ligle. Waxaannuna rabnaa inaannu ku wareejinno lix geelah. Sababta aannu ugu nimidna waxay tahay inaannu wiilashayada u sheegno inaanaan wax dagaala rabin, wax dunuuba rabin, ee aannu doonayno nabad. Iyaguna horeyna odayaashoodii waa ula qaateen, annagana waa nala qaateen. Waxaannu marka dowladda Puntland oo madaxweynuhu u horreeyo aannu ka codsanaynaa inay iyaguna nabadda qaataan oo Garoowe iyo Nugaalba nabad lagu soo dabaalo. Annagu ma rabno dagaal, annagu ma rabno qax, annagu ma rabno colaad. Waxaan rabnaa nabad baan rabnaa, nabad baa naas la nuuga leh.
Maanta waxaan joognaa duleedka magaalada Garowe, dooxada Ligle. Waxaan la joognaa ciidamada kumaandoosta Puntland, wiilashayada wanaagsan. Waa soo booqannay. Kis yaroo waxaan u keenay awr yaryar ah. Annagu waxaan nahay hooyooyinkii Garowe, Nugaal, annagoo Puntland oo dhan u hadlana. Dhibaatada Puntland ka dhacdaana saamayso, maadaaba qax iyo dhibaato iyo dhaawac iyo dhimasho ay keento dagaalka ka dhaca Puntland. Annagu shacabkii Puntland baan nahay, hooyooyinkii baan nahay, garabkaagaan nahay, gaashaankaagaan nahay. Dee kuwaana waa wiilashayadii, ogow. Maxay ta kuwa haysatidoo xabadaha usoo dhiibisidna waa wiilashayadii. Danab waa soo dhowaynaynaa, waana garab taaganaha, waana idin taageeraynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.